Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa amri dunya waddiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa fariin cusub waan doonaya naftayda iyo tiinaba inaan la wadaago, walaalayaal, gaar ahaan ragga ayaan u jeedaa inaan u tilmaamo inay fahmaan, anigu aan isu tilmaamo inaan fahmo habdhaqanka wanaagsan ee haweenka loola dhaqmo, iyo inaan fahmo adiguna fahamtid, nin yahow, wiil yahow, habdhaqankay kaa rabto xaaskaada kugula nool 40 mitir, si ay isu fahantaan iyadana u fahanto. Maanta waxaan ka hadlaya waxaa weeye qubuuraha ama qabriga jacaylka. Waxa baabi'iya haweeneyda iyo adiga jacaylka idinka dhexeeya, waxa baabi'in karaa ayaan rabaa tayda, naftayda iyo tiinaba inaan u sheego. Markaan ka hadlaya rag masaa-isha in barnaamijka iyo barnaamijta noocaana aan soo gudbinayo, macnaheedu ma ahan aniga waan ka baxsana, kan ugu horreeya soo gelaya ayaan ahay. Bal waxaaba laga yaabaaba qofka ugu horreeya ee arrintaa taabanaysa aan anigu ahay. Allahu mustacaan. Ilaahay hana fahansiiyo sida wanaagsana Ilaahay loola dhaqmo oo diinta loola dhaqmo, dumarka loola dhaqmo. Ilaahayna waa Ilaahayna fahansiiyo wax walba dhaqanka wanaagsan iyo habdhaqanka iyo wuxuu kaa mudan yahay. Qubuuraha jacaylka waxaa weeye xaaskaada inaa hilmaantid 40 mitir kugula nool, danayn, waxba aada ka soo qaadin. Waa geerida xanuunka badan ee in yar in yar u socota, ee meel la kuu dhaafin si aana kugu dhex wareegaysa, naftina kalxama ay kuu joogto, aysan dhaqaaqayn. Sakaraatulmowdka dumarka waxaa weeye in aada danayn ama waxba aada ka soo qaadin oo aada qiimeyn. Sakaraatulmowdka kaas haweenka gurigay kugula nooshahay way ku adeegaysaa, waa carruurtaada hooyadood. Guriga markaad soo geshid iyo markaad ka maqan tahay isku mid wey. Guriga markaad timaadid waxba danayn mayso, qosol iyo farxad ma jirto, kaftan ma jiro, ammaan ma jirto, soo dhaweys ma jiro, in laguu xiisoodo ma samaynaysid. Ha, caadi caadi, wax walba caadi, iska jiifso, iska soo soco, markaad danka leedahayna ka adeega bas, iska seexo. Taasaa inagu badanaa raggeena maanta, gaar ahaan ragga caalamka o dhan ba saas intooda badan, laba iyo xabad iyo Ilaahay intuu naxariisto ka badbaadiyey mooyaane. Allahu akbar. Haweeneyda waxaa ku hereereysan ama agagaarkeeda iyo nafteeda haddaadan muhiimad siin, haweeneydaas noloshaad ku dishay. Weyn weyn weynoosa, way socotaa, way ku adeegsa, waxbay kuu karinaysaa, laakiin waa meyd aan haddii Alla kuunaya soconaya wey. Suurtagalna ma ahan in guurkaas iyo qoyska uu sii jiro ayadoo dhaqanka noocaana uu ka dhex jiro. Suurtagal maaha, macquul maaha. Allahu mustacaan. Sababtoo ah muhiimad siin la-aanta aada xaaskaada muhiimad siin, cadow buu u yahay kalgacaylka iyo naxariistayda ka dhexeeya, cadow buu yahay. Sidaa darteed ma kulmi karaan. Xaaskaada inaad dayacdo, dayrisid oo waddan kala ahayn oo iska ag joogto, iska ag joogto, loox iskaga akaa nool, aad oga noo adna aad ku agnoosha ay tahay, kadibna qoyskan uu sii jiro muddo, suurtagal maaha. Maalin buu baaba-aya, lianna waxaad samaynaysaa wixii cadowga qoyska iyo naxariista xaaska iyo ninka ka dhexaysa cadowga wixii ku ahaa ayaad samaynaysaa. Laga yaabaa inaad fahansanayn, macquul inaad fahansan tahay ayadana. Taasi waa mid. Waxaa kaloo ka mid a muhiimad siin la-aantaas oo soo raacaya inaada dareemayaasheeda iyo haddii Alla kuuran yahay xiisaheeda iyo aadan yani haddii Alla ku ayada dareensiin. Yani waxaa la rabaa ayago inaad ku abuurtid. Haweeneydu Soomaali waa ku maahmaaday, maahmaayo ay geerjirahooda sheega waxaa ka mid a ciyaal caga weyn wey. Qofka ciyaal caga weyn macnaa waa haddaan la ciyaarsiino, wax loo keenino, nacnac loo keenino, alaab yar la siino, la ammaanino, loo qaslino, loo dhoola cadayno, la oransaanaa tahay, lama arag ado mar kasta hadalkaad kusoo celcelinayso, wallahi se xataa u baahnaanayn musalsal inay daawato.
Lianna raggiibaa musalsal laga waayay sheeg inay abuuraan oo wax keenaan. Kadib waxay magan gashay musalsalaadkaas khiyaaliga caalamkaas iska daadaawanaysaa. Marka nin isjecel iyo xaas jecel riwaayo matalayaan, ay leedahay allo saan oo kale yaa kaa dhigay. Noocaas inay xaaskaadu gaarta ha ka yeelin, ha ka yeelin baa kuleeyahay. Maskiinta saas labadaa mitir bay kugula noosha, caalamkii bey-adii ku noolad iyo qoyska ku noolad waa kasoo tagta adiga daraada. Raalli bay ku noqotay inay carruurtaada hooyo u noqoto. Marka nolosha noocaas inay ay gaarto, yani ha sababin adigu. Cawaatifteeda waa inaad dareensiisaa, taasi waa muhiim. Walidaalika waxaad arkaysaa qoysaska Soomaaliyeed intooda badan inay ka baahan yihiin arrintaas. Xaaskaada markaad yacni gaajo ku disho dhinaca cawaatifteeda, yani haddii alla kuunaya muhiimad siinteeda iyo dareemayaasheeda, yani haddii alla kuunayahay inay qof tahay ayadu qiimo leedahay inaad dareensiisaa la rabaa. Qaar waxaa laga yaaba, maxaa iga maqan sheekho, beri biil waan siiyaa, xoolo waan siiyaa, maxaa ka ma rabto intaa oo keliya saaxiib. Arrimahan kalea uga muhiimsan, wallahi arrimahan kalea uga muhiimsan. Ya akhi, ragga aan aynu anagu ka tirsannahay, ragga anigu aan ka mida ugu horeeyo, ma fahmaan wallahi oo bilaah qaabka haween loola dhaqmo. Waa guursanaa bay maqle maqalnay, waa iska noolna. Kaasaan islaanaa guursatay, waa furtay, waa nooshay, laba idhish, afar, mid mid xagga kala kaan. Balidnimadan iyo doqonnimadan haysata la yaabara 90% iyo xoogaa waa noocaas, waa noocaas. Allahu mustacaan. Looma baahana ficilo adiga kaa imaanaya, dhaqamo xunxun adiga kaa imaanaya, in galabtiina murugo ay tahay, subaxiina ay tahay haddii alla kuunaya welwel oo xaaskaadu ay ku nooshahay. Taasi looma baahna. In badan oo ka mid a ragga markay wax sheegayaan ama dumarkooda iyo qoyskooda ka dacwoonayaan, la islaantaydaasaa ii gashay, islaantaydaasaa ii gashay, islaantaydaasaa ii sababkii ma sheegayn, laakiin natiijadii waa sheegayna, soo ma? Yaa sababay waxaan? Wallaahi baan ku dhaartay, islaan ninkeeda ku caasiday ama amarkiisa diiday oo aan sabab lahayn waa naadir. Sabab weliba ninka ka imaatay. Marka ma dhahayno war maxaa sababay, war ma anaa sababay, war xaaskay manaa ka gardaran, war saan inay igu noqoto aniga miyaa sababay, war dhaqankaa iska bedel. Meesha annagu is canaanan lahayn ee waxaa laga yaaba inuu yirahdo islaantii waa i dhibtay, islaantii waa ebtay, islaan ninkeeda adeeci weyda, ilaahay naartuu geynaya. Sheeke inaanu keennay iyo axaadiistii rasuulka, kadibna ayadii aynu ka dhignay ahlunaar dhulka maraya, kadibna anigu aan dhaho wallaahi tallaahi malag baa tahay, Nebi Maxamed oo kalaa tahay, maasha Allah, waxba kaama qaldan, horey u soco. Soo ma arag? Waa dhibaatada haysata wey qoysaska ragga Soomaaliya iyo dumarka Soomaliya dhex taalla. Sababtii ma sheegayno wixii waxaan sababay, laakiin natiijada waa sheegayna. Islaantii waa igu caro, islaantii amarkeeda qaadan mayso, islaantii haddii alla kuuran yahay waa igu xanaaqsan tahay, islaantii haddii alla kuuran yahay waa i dhibtay, islaantii waxa lagu yahay amar diiday samaysay. Natiijadii baan daldalaynaa maanta o dhan, laakiin sababkii sheegay maxaa waxaan sababay? Isagaa sababay. Naarta asagaa isku shidaya, wallahi naarta asagaa isku shidaya. Walidaalika waxaa la yidhahdaa haweeneyda ku jecel, runna kuu jecel, haddaad dayacdid oo aadan muhiimad siin, wallahi waxay abuureysaa dhibaatooyin say qalbigaada ugu abuurto walwal iyo dab ugu abuurto. Haweeneydu hadday kaa aragto qabow dhinaceeda ama yacni neecaw ama dhinaceeda albaabku fur, dhinacaada albaab furnaan uga imaanayo, dareen aada siinayno oo aadan muhiimad siinayno oo qiimo siinayn, iyaduna ay ku jeceshahay, waxay abuuraysa mataqaanaa mashaakil. Wallahi ma harsanaysa, mana hooyanaysa. Arrintaasna waxa weeye inay ku tusto inay ku jeceshahay, laakiin waddo kale kugu tusaysa adigu aada fahmin. Aha, soo ma aragta? Marka waxaa la rabaa inaynu fahanno qaab dhaqankays iyo muhiimad inaan siino haweenkeena. Muhiimad xaaskaada sii, dareensiiya ayadoo qiimahay leedahay. Wali adigu ha dareensiin qiimaha ayadoo leedahay. No, waxaas ma rabaa. Adiga waxaad u qabanaysid, adiga waxaad siinaysid, adigu waxaad dhahaysid, adigu haddii alla kuuraya muhiimadda iyada u tahay inaa iyada dareensiisa looma baahno. Waxaa been ah oo haddii alla kuuran yahay anigu waan kasoo horjeedaa qofka dhahaya islaan ama haweeney ninkeeda ma jecla. Waa been. Islaan ama haweeney ninkeeda waa jecesha wallahi, laakiin dhibaatooyinka dhex maraa la rabaa sababta inta la sheego waxaa la ninkaa la rabaa meelaha inu kala yabqeeyo, wadaad u sheego, aabihii u sheego, dadkiisa u sheego, magaalada kale qoysaska u sheego, dadka dhan weysiiyo aan loo baahnayn. Isaguna xalliyaa raba 40 mitir ku xalli ya. Soo ma aragtaa? Mashaakil kasta haweeney Hadday abuurto, sabab waxaa waa inteeda badan 99% iyo dhowr ninka. Kadibna fahmi mayno natiijada, uma daldalayna maanta dhan. Haweeney aan ninkeeda jeclayn ma jirto. Hadalkaa aniga meel igaga qoro, waa been. Waxa taa khilaafsan ee la sheegayo qofkii doonana ha sheego. Haweeneydu fariin bay diraysaa, walow isa caddayn be. Ha jirkeeda iyo muuqaalkeeda fariin buu dirayaa, fariin iyo luqad buu bixinaya, hadal buu bixinaya, laakiin adigu ma dareemaysid. Baad meesha ku haysaa, ku caddayn mayso. Haweeney waxaa la rabaa in aad u sheegtid saacad iyo ilbiriqsi kasta inaad jeceshahay oo aad danaynaysid oo aad rabtid oo masaynaysid. Waa inaad dareysaa saacad walbaan ku jeclahay, daqiiqad walbaan ku jeclahay, daqiiqad walbaan ku tixgeliyaa, daqiiqad walbaan kaa fekeraa, daqiiqad walbaan ku daneeyaa, ha daqiiqad walbaan kuu duceeyaa. Soo ma aragtaa? Waxay dareemaysaa nolosheedu inay buuxdo dhammaadka ilaa bilowga. Laakiin ka waran hadday go'do jid raf oo kale, maarata gaari ku soconayo gagagag raf, inuu gaariga godoomo soo laga ma dhici karto. Qoyska waa godoomaya, qoys aan muhiimadda xaaskiisa la siin, leanna muhiimaddu waa xaaska qoyska maanta aynu raadinayno. Haweeneydii haddaad dareemo aada siin, cawaatifteedana aada yacni qiimahay ay leeyihiin aada siin, xaqiiqatan siday culimmadu yidhaahdaan iyo ragga khubrada ee qoyska iyo arrimaha haddii alla ku oran yahay haweeneyda ku tacalluqa yaqaana, waxaa weeye ban ama haddii alla ku yahay xabad guriga taalla, saacad walbana filo inay kugu qaraxdo. Hal su-aal idin weydiiyo dumarka ama gabdhaha, in badanoo ka mid a sababtay dadka gabya iyo dadka haddii alla ku oran yahay geeraarada jacaylka tiriya iyo maxay u jecel yihiin mataqaanaa? Maxay u jecel yihiin haween badan dadka heesa iyo fanaaniinta iyo maxay u jecel yihiin? Ma is weydiisa? Sababtoo ah waxay culimmadu yidhaahdaan waa dadka keliya ee wanaajin kara sifaynta dumarka iyo sirtooda, qasaa'idka iyo ragga haddii alla kuuran qaadaya gabayada iyo haddii alla kuuran yahay ammaanta haweenka. Maxay u dhegeysanayaan? Gabar waxa laga yaaba inay dhegeysato hees, meel fadhiisato, darbi inta fadhiisato, maas leeyahay anigu iga hadlaya heesta, ana iga hadlaysa tan, ana iga hadlaysa ku saabsan. Soo ma aragtaa? Haweeneyd haddaad hal abuurnimo adigu wada u samayn, walow hadal caadiyaba ha ahaadee, wax aduu haddaada iman ku ammaanin oo ku sheeg sheegin, ogow waa ban guriga ku dhex nool, markuu doonan kugu qarxaya. Waxayna sababaysaa inay dhibaatooyin badan abuurto, si qalbigaada naar iyo dab ay ugu abuurto, ay ugu shido oo ay ku ogeysiiso inaad jeceshahay, laakiin aad dayacday waada muhiimad siin. Taas way midda la raba inaad dareensiisid. Haween badan maxay maanta riwaayadaha iyo filim maanta u daawadaan? Ma waxaa qabtaa jacayl ay jecel yihiin? Maya, wallahi ma jecla. Iga qora taas, haween badana weydiiyey oo ma jecla musalsalkan, ama Khaliij ha ka imaado ama Turkiya ha ka imaado ama Hindi ha ahaado, wuxuu doonaan musalsalkan ay daawanayso oo ma daawato oo aan ka ahayn marka ninkeedii musalsalkii ay ka rabtay uu dayacay uusan siin, kanay magangelaysaa. Hal tusaale fiiri, tijaabi nin yaho TV-ga soo ag fariiso, xaaskaada halkaa fariisa, hala hadl, musalsalka ha daawato. Waxay arkaysaa nin iyo haweeney isqaba, laleeyahay waa isqabaan, jacayl jilaya. Markay jacaylka isjilayaan, ubaxa isi siinayaan, isku qoslayaan, isku dhoola cadaynayaan, kor isu qaadayaan, aday kusoo fiirinaysaa wallahi. Waxayna leedahay fariin bay diraysa, waxay leedahay kaasoo kale ma noqdo. Waxay ku noosha hadda marka iyadoo daawanaysaa caalamkii haddii aan la kuuran yahay la matelay, lianna aday kaa weyday matelkan, aday kaa weyday, halkaasay maangelaysa, waqtiga ku dhameynay ku dilay. Marka dadkan ama ragga ama dhalinyarta meesha joogta cawaanimadooda waxaan la yaaba, waxay arkaysa iyagoo haween ku dhaleecaynaya oo ku cambaaraynaya musalsalkay jecesha, islaamiya musalsalkay jecelay, qadadii iyo cashadii waa gubad, say musalsal u daawanayeen. Yaa keenay miskiin iyo yaa adoon maada keenay musalsalka daawato? Wallahi haweeney nin wanaagsan haysata oo fahmaya, dareemaya oo ciyaarsiinaya oo u qoslaya oo wax walba u sheegaya hadday yeeshato, musalsal baa tiriya wallahi bise xataa TV furteen. Laakiin musiibada waxaa marka adigu dayacday ba halkaa waxaa la fadhidaa islaanta musalsal bay daawanaysa. Saas horta dumarka waxay musalsal u jecel yihiin buu iskaga hayaa, leanna ma fahansana sirta meesha ku jirta inuu asagu musiibadan kow ka yahay oo yani intay caalamkii ama yani noloshii guriga ee rasmiga ahay matalaad ka weyday, inay waxaa la matalayay TV-ga ka daadaawato, tirada alla taasoo kale ayaa kaa dhigay, alla ninka iyo saasoo kale hadduu noqon lahaa, bay maanta o dhan qalbigeeda yani haddii alla u sheegaysaa, nafteeda u sheegaysaa. Allahu mustacaan. Waxaa musiiba a nin yaho, wallahi musiiba ka aysa maarata haddii alla ku waran yahay aysa ka weynin inaad u dhoola cadaysid markii lagu soo waco taleefonka.
Marka lagu soo waa kii halo inaad dhoola cadaysid marka lagu soo waco, xaaskaadana wejigeedaada ku dhoola caday, weji cabuus. Maxaa tiri? Ma aqaan wallahi, ma fahmin. Marka lagu soo waco ababo ma hesaata, inaad caalamka noocaana ku mashquulsan tahay oo u dhoola cadaynaysid ayaa musiiba. Gurigaadii iyo xaaskaadii iyo carruurtaadana u dhoola caday, waada ku faraxsanay la hadalkooda. Laakiin markay kula hadashay dhibsan ku dhibsan aad dhibsanaysid oo haddii alla ku oo seexana iga dama mar rabo wallahi. Laakiin marka banaanka joogtid waa nin baa tahay, waa labisantahay, quruxsantahay. Walidaalika waxaan leeyahay, wallaahi oo billah, ragga Soomaalida intooda badan ama ragga waqtigan jooga quruxdooda iyo waxay yani haddii alla kuuran yahay tilmaamaya waa wax korka ah bes, muuqaalka, laakiin gurigooda finish waaye. Waxaa gabdhayo run baa idiin sheegay, waxaad arkaysaana ragga wadaad ha ahaado, siyaasi ha ahaado, fanaan ha ahaado, nin uu ninku doon, nin waa isku mid, waa isku diin, waa isku calam, waa isku qabiil. Haddaad aragtid isqurxinaya, labisan, haha, musiiba waa marka gurigoodina waa gubanaya, waa baaba'aya. Wadaad ha ahaado mid kale, wallahi xaqiiqada runta in laga marqaati kaco waa shay muhiim. Gurigoodina waa baaba'aya, waxoo dhan waa finish. Markay banaanka tagaanna waa nin labisan, waa nin qurux. Gabadha banaanka u arag waxay leedahay, alla ninkaan kale yaa kasi eber talifa inuu yahayna ma oga, oo xaaskiisa balaanbalayso, dhibaataysanta, carruurtiisa dayacin ma oga. Marka wax badan baa qarsoon, Ilaahay ceebaha asturo. Haweeneeda haddaada muhiimad siin, muhiimad la-aantaasna waa qabriga lagu aaso jacaylkii qoyska ka dhexeeya, naxariistii. Hadhow iyadaa shakinaysaba, anugu haweeney ma waan ahayn, ma waana qof ninkaa u qalanta ahayn, aniga dowrkaygii iyo muhiimadii haddii alla kuuran yahay iyo taladaydii away, qof ma ihi miyaa, maxaasaan laygu day, inay isweydiiso. Stress maxaa keenay wax maanta taagan? Balaanbalka musiibo soo maha? Musiibo halkaasay gaarsiinaysaa. Marka haddaadan muhiimad siin, muhiimad sii xaaska, u geeraar. Marka islaamaha banaanka jooga u geeraarayso, ammaanayso, leedahay waad shidan tahay, waa kacsan tahay, xaaskaada ku dhe ayadaa kaaga baahane. Gabar yahay, ninkii sidaa ku yara waxaa tirahda, war haddaad xaas leeyahay ayadaa kaaga baahane, ayada ku dheh, iimaanka alla kaa qaadi. Banaankaas isugu kaa xaysiinaya, lakin gurigooda baaba. Haddaad xaaskaada maalin siin, maalin dhan shaqayso, danahaada weli, laakiin hal maalin sii, maalin ayada u sheekaysa, la noolaad, la farxdid, xataa muhiimad way tahay. Halkii subax hal maalin sii. Halkii maalin daqiiqada sii, xataa haddaa rabtid wax uu muhiimad sii rabta, muhiimad sii saaxiib. Waxay musalsalkaa u daawanayaan, waxay riwaayaad waxa weeye faraaqadaas iyo booska adigu banaysay inay ku buuxisay rabtaa, ku dhamayso. Marka waxaan ku leeyahay oo naftayda leeyahay, nin walbana leeyahay, waddada jacaylka sii jira, qoyska quruxda badan ee isku kalsoon ee naxariistu dhex taal, waddada iyo jidka ay ku heleen ama lagu heli karo ama aan ku heli karno waxa weeye inaan muhiimad isi siino oo xaaskaada muhiimad siisid, qiimaha iyadu kuugu fadhidana dareensiisid, u sheegtid. Ma ahan adigu qiimaha aada ugu fadhidid inaad dareensiisid. Ragga Soomaaliya maanta o dhan saanta waxaa soo qoray biilkan siiya, maxay ka rabtaa, maxaa ka maqan, maxaa ka maqan, wixii ugu muhiimsanaa dhan baa ka maqan, mana ogaan, ma fahansan, laanna sirtaa wanka ma garanayna anagu. Waa iska soo toosnaa, waa iska noolnahay, islaam baa la guursadaa maqlay, carruur baa la dhaa, reer baa la yeeshaa, nin baa aroos baa la yeeshaa baa la maqlay, bas intaasay naga tahay. Laakiin waxba noogama shisheeyaan, waxba noogama sokeeyaan. Muhiimad sii xaaskaada, muhiimad sii, ha yacni meesha ha ka saarin dowrkeeda, qiimahay kugu fadhidana dareensii inaad u qiimad, u gabay, u hees, u geeraar, u dhaanteed, wax u qaad, qiso oga sheekay, xataa hal maalin bes, hal daqiiq, wallahi ada adduunka markaas ugu jecesha. Hal tusaale maalin tijaabi, nin walba ha tijaabi reer leh. Maanta biilkaasi lacagta biil, laakiin dhaqanay ku aqoon jiran oo jacayl oo erayo macaana soo abuurkeen, biilka lacagta waa hilmaamaysa, wallah ku weydiin mayso. Laakiin ma garanaysaan dhammaanteen, ma garan, waa iska noolnahay, waa iska nool, nasal Allah caafiya. Fariimaha wanaagsan ee qoyska iyo caqligeena anfacaya waa isu soo diraynaa insha Allahu tacaala. Barnaamij kalaa soo socota oo arrintan xataa kusii ninka noocaas haddii haweeney yahay, ninka hadduu sidaa noqdo, see kusoo celin kartaa, ku daaweyn kartaa? Barnaamijkaan soo wada insha Allahu tacaala. Ilahay waqtiga haygu simo, cimrigana Allah noo wada barakeeyo, cibaadana Allah noo hagaajiyo, adduunya aakhiraba Ilahay nama fadeexeeyo oo nama ceebeeyo. Naxariistiisaan ku noolnahay rabbigeen, Ilah noo naxariisto. Intii murugaysan murugada ka qaad, intii isku faraxsan oo isku kalsoon oo qoys wanaagsan lehna Ilaah uu siyaada, Ilaah uu siyaada, Ilaah uu siyaada. Waa hambalyeynaya. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.